Waxaan halkan maanta ku joognaa guddigii la socodka iyo ka shaqaynta hirgelinta go'aanadii ka soo baxay shirkii 7dii bishii Janaayo lagu galay magaalada Hadhwanaag ee la isugu keenay beelaha walaalaha ah ee dhallinyarada ka soo kala jeeda ay dirirtu ku dhex madhay deegaanka u dhexeeya Boocame iyo Birta Dheer, muddadana ay soo jiitamaysay dhacdooyinkaasi. Shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd in beelahaasi ay go'aan lagaga qaato xaaladda dagaalka oo laga gaaro, maxaa la yidhaha, xabajoojin iyo kala qaadista ciidamadii ka soo kala jeeda beelaha, iyo in si ciidanka dowladdu ay la wareegaan goobtii ama goobihii ay ka dhacday dhacdadaasi dirirtu ka dhacday. Guddigu tan iyo muddadii la magacaabay oo madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland oo isaguna u ah korjoogaha guud xaaladdan uu magacaabay, waxay ku jireen howlo kala duwan oo ay ku hubinayaan sidii loo hirgelin lahaa go'aanadii ka soo baxay shirka Hadhwanaag, hadday ahaan lahayd xabajoojinta guud ahaan deegaanada ay wada degaan dadka walaalaha amaba ay ku sugan yihiin meel kastaba, iyo in la kala qaado ciidamadii ama dhallinyaradii ay dirirtu ku dhex madhay deegaanka Saaxmaygaag lana kala geeyo Birta Dheer iyo Boocame, iyo in ciidankii dowladda ay la wareegaan keliya ma ahan meeshii dirirtu ka dhacday, laakiin dhammaan soonayaasha iyo aagga u dhexeeya labada deegaan ee Birta Dheer iyo Boocame. Ilaahay mahaddiis waxaa ah in muddadii hadda guddigan uu shaqaynayey oo laga soo bilaabo 7dii maalintii shirkaasi dhacay Hadhwanaag oo go'aanadu ay soo baxeen 7dii bishii Janaayo 2020-ka, ay guulo waaweyn ka soo gaareen, ayagoo shirar badan ka galay, bulshada qeybaheeda kala duwan la kulmay, labada dhinac isimada la kulmay, dadkii howlahaas maarata ku taxalluqay la kulmay, ciidamada dowladda iyo sidii ay uga howlgeli lahaayeen shaqo badan ka qabtay. Ugu dambayntiina 19-kii bisha oo ahayd maalintii daraad ahayd kormeer guud ku soo sameeyey dhammaan deegaanada. Ilaahay waxaa mahaddiisa in dhammaan qodobadii ka soo baxay ama go'aanadii ka soo baxay shirka Hadhwanaag ay si buuxda u hirgaleen, hadday ahaan lahayd ciidamadii dhallinyaradii ku dagaalantay deegaanada oo la kala geeyey labadii goobood ee loo kala asteeyey ee Birta Dheer iyo Boocame, iyo hadday ahaan lahayd, maxaa la yidhahdaa, ciidankii dowladdu inay la wareegaan dhammaan aaggaas oo dhan, iyo xabajoojintii oo si guud u hirgashay. Waxaan run ahaantii halkan uga mahad celinaynaa dhammaan intii gacanta ka geysatay inay hirgasha arrintaas, oo ay ugu horreeyaan isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo gabdhaha ka soo kala jeeday labada beelood ee walaalaha ee deegaanka dirirtu ku dhex madhay, oo ay ka mid yihiin culimmadii iyo cuqaashii iyaguna qaybta ka ahaa hubinta in heshiisyadaas hirgalaan ee maalmihii ugu horreeyeyba ka howlgalay sidii loo hubin lahaa ciidankaas iyo kala raristiisa. Waxaan la wada soconnaa qodobada ka soo baxay shirka Hadhwanaag. Markii laga tago qodobada wejiga koowaad ee ahaa xabajoojinta iyo kala rarista ciidanka iyo in ciidanka dowladdu ay la wareegaan meesha, waxaa isaguna qodobka afraad ahaa markii intaa la hubiyo in loo wareego wejiga afraad oo ah sidii looga heshiin lahaa oo dadka walaalaha looga uga wada hadli lahaayeen wixii dhex maray, sababtay keentay iyo wixii dhacay kaxaalidooda. Insha Allah haddii lahaydmo, maadaama wejigii koowaad si guulah uu inoo kugu hirgalay, waxaan halkan maanta la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland dhammaantood, in wejigaasna si buuxa u hirgalay, wejigii labaadna hadda aan rabno insha Allah in loo howlgalo haddii aan laydmo. Dowladda Puntland waxaan rabnaa inaan halkan ka xusno dhacdooyinka ka dhacaya deegaankaas muddo ayay soo jiitamayeen ilaa 7 bilood ku sugan. Muddadaasna dowladda Puntland waxay uga shaqaynaysay in arrintaas sida loo xakamayn lahaa. Marar kala duwan baa ciidamo la geeyey, marar kala duwan baa dowladda iyo isimada iyo, maxaa la yidhaahdaa, hay'adaha dowladda iyo isimada iyo culimada iyo cuqaashuba ay ka wada shaqaynayeen sidii aan meeshaas dhibaata uga dhicin. Laakiin waxaynu wada ogsoonaha nasiib darra dhacdadii ugu dambeysay inay ahayd mid dhammaan reer Puntland oo dhan ku ahayd dhacdo xanuun badan, oo iyagoo hawshii gacanta ku haya oo gacanta kula jira oo raba inay xalliyaan haddana ay ka baxsatay oo dhallinyaro ay isku dhaceen, qadartuna ay dhignayd in dad walaalaha halkaas ay dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaadho. Waxaan rajaynaynaa haddii lahaydmo sida hadda wanaagga ay ku socoto in intii hore Ilaahayna kaga koobo, wejiga labaad gelistiisuna ay noqoto mid keena xal waara oo deegaankaas aan dhibaato dambani ka soo noqon, dadka walaalahana sidii soo jireenka ahaydba ay sidoodii u soo noqdaan haddii lahaydmo, noloshoodii iyo isdhexdegoodii iyo waxwada cunkoodii iyo waxwada lahaanshahoodiiba.
Insha Allah si dhaqsa ayaana u geli doonaa wejiga labaad iyo diyaarintiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu muhiimsanayd ee aanu kulankayo ku saabsanaa wasiirka ka hadlay, wejigii hore guul buu kusoo dhammaaday. Waxaan uga mahad celinaynaa maadaama aanu anagu ahayn guddi u dhexeeya oo dadka dhex soconayey, dhaqanka la kulmayey, qeybaha kala duwan ee bulshada la kulmayey, deegaamada marayey. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in dadkii aanu la kulannay ee labada dhinac ahaa ay ahaayeen dad walaaltinimadoodii iyo derisnimadoodii iyo isdhexgalkoodii diyaar u ah, nabaddu ka go'an tahay, ka xun wixii dhacay labada dhinacba. Marka runtii waa arrintaas, waa arrin guul ah, waa arrin aanu ku bogaadinano waxgaradkii oo dhaqanka ugu horreeya, oo culimo leh, oo gabdho leh, oo dhammaantood cid kastaba siday uga tiiraanyeysan yihiin iyo siday uga go'an tahay inay nabaddii iyo walaaltinimadii ka aan shaqaaqadu soo dhex martay inay meesha ka saaraan. Wejigan oo ah wejigii muhiimadda ugu weyn ee nabadda ku xidhmisay leh, waxa uu noqon doonaa wejiga lagu xalliyo wixii keenay dhibaatadan iyo in dadku isku dhacaan. Insha Allah wejigaas dowladdu si buuxda iyo guddiga iyaguba si buuxdaan uga fiirsan doonaa. Waxaanu isku aanu ka fikiraynaa sidii aanay jiitankii waagii hore iyo meelihii ay wax ka murkacdeen aanay marakan uga murkacdeene ay ku dhammaato sidii wejiga hore guusha ugu soo dhammaatay, kana inuu guul ku dhammaado. Waxaanu ugu aan u soo jeedinayaa cid kasta oo deegaamada ka mid ah reer Puntland, Soomaali ah, marka koowaad meeshaas nabad baa ka jirta. Wax dhibaato ah, mid abaabulan iyo mid dadka dareenkiisa ku jirta midna ma jirto. Taa inay la socdaan. Haddii shakhsiyaad ama kooxo had iyo jeer fidnooyinka dad iska jecel baa jira, warxumatashiila, in laga feejignaado. Annagaa dhex maray, annagaa dhinacyadoo dhan tagnay, arrintaa waa ku celcelinaynaa. Dadka qurba joogta ah oo bannaanka jooga laftooda waxaan rabnaa sida inay nabadda doorkooda ay ka qaataan. Insha Allahu guddigan iyo guddiyada dambe loo saari doonaa oo dowladdu ay kor joogto iyo gacanba ku yeelan doontaa. Waxaan xaqiijin doonaa insha Allahu inay ku dhammaato sidii wejiga hore guusha ugu dhammaatay, wejiga dambe inay guul ku dhammaado. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Sidii loo sheegayba, guddigaan halkan ku taagannahay wuxuu ahaa guddigii 7dii bisha koowaad 2022 uu madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland u xil saaray go'aamadii isla maalintaa ka soo baxay magaalada Hadhwanaag ee la xidhiiray sidii loo xaqiijin lahaa amniga meelihii ay ku dirireen beelihii walaalaha ahaa ee eriyada Saaxmeegaag dirirtu ku dhex martay, sabab la xidhiirta deegaameynta eriyada u dhexaysa Birta Dheer iyo Boocame. Waxaa runtii xusid mudan guddigan intii uu shaqaynayey inuu labada dhinacba wakhtiyo kala duwan oo badan la kulmay. Wuxuu guddigani tegey Birta Dheer, magaalada Garowe marar badan kula kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan. Wuxuu tegey Boocame. Wuxuu ugu dambayntiina 2 maalin, hal maalin ka hor, aan filaya inay ahayd maalintii Khamiis ee Arbacada ahayd, 19-ka bisha, uu kormeer ku soo maray deegaanka diriirtu ka dhacday iyo eeriyadii loo asteeyey inay dowladdu amnigeeda sugto. Waxaa runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida labada darafba ay u qaateen una tixgeliyeen go'aamadii ka soo baxay Hadhwanaag, oo sidii loogu talagalayba ciidamadii loo geeyey Boocame iyo Birta Dheer, amnigiina loogu ixtiraamay ciidanka ay dowladdu dhex geysay, loona fududeeyey inuu ka howlgalo meelihii dowladdu u asiisay inuu ciidankaas amnigeeda sugo. Intaa kadib, dadkaasi waa dad walaala ah runtii. Waxa hadda kale dhex ka dhex dhacay waa dhibaato. Waxaa la doonaya in dhibaatada la daaweeyo oo xal waara laga gaaro. Waxaan ognahay dad qurba jooga oo debadaha jooga inay aad labada dhinacba shidaal ugu shubayaan ugana shaqaynayeen sidii dadkaas dhibaatadu intaa uga sii kordhi lahayd. Waxaan rabnaa cid kasta oo arrintaa ku lug leh inay ka waantowdo. Hadday joojin waayaanna, xaq waxaan u leenahay annagoo sistamka caalamiga marayna inaannu dacweyno, tallaabooyinka ku habboonna laga qaado. Intaa kadib, Waxaa loo gudbayaa fayskii labaad oo ahaa sidii xal waara arrintaa loogu gaari lahaa. Waxaannu doonaynaa inaannu arrintaa dedejinno oo sidii horeba u dhacday aynan u qaadan wakhti badan. Waxaannu ka rabnaa labada darafba siday hore go'aamada u ixtiraameen inay hawshaas noogu socoto. Guddigana shaqadiisu intaan kuma eka, way sii shaqayn doonaan, kormeerkana way sii wadi doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maantana shirkeenna jaraa'id intaas ayuu ku saabsanaa.